Magaalada Xingalool waxaa lagu qabtay baaq nabadeed oo daaranaa labadii beelood oo dhowaan shaqaaqo dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Odayaasha guurtida, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saaka hoolka shirarka Xingalool ku qabtay baaqa nabadeed. Sidoo kalena dowladda federaalka ugu baaqay inay xoojiyaan nabadeynta iyo joojinta dagaalka.
Waxaan leenahay dagaalka halkaa ka socda oo dadka walaalaha ah ee la sheegay ee isku haybta ah oo isku jilibka ah oo intaasoo sano halkaa wada deganaa oo isdhalay, oo dagaalka in la joojiyo wax xigmadi kuma jiraan. Cidda gardarani way garanaysaa maanta. Waxaan leenahay ciddaa gardarani Ilaahay subxaana wa tacala ha ka cabsato, dagaalkaa gardarrada aana ha joojiso. Waxaan kale oo aan raacsanaynaa maamulada sidaa laga sanqariyey dowladda federaalka ah iyo ciddii uun markaa mas-uul ah ee Jubbada Hoose joogtaa, dagaalkaa waxa ka qabato, dagaalkaa waxa ka qabato. Dagaalkaa ka qaylaalsiiyey 2000 oo kilomitir halkaa cidi kama xigto Soomaaliya. Maamka marka la eego degmadan aan ka hadlayno waxaa naga xiga Cadan iyo Imaaraadka. Dagaalka halkaa ummaddaa ka qaylaalsiiyey dagaal hawl yar maaha. Dagaalkaa waa in wax laga qabto, dowladda federaalka waa inay wax ka qabato.
Labadaa reer oo halkaa isku haya, oo beesha Cawramale iyo beesha Majeerteen oo halkaa isku haya, ee hore odayaashii iga horeeyeen u carabaabeen, iyo ummadda islaamka oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo, waxaan ugu dhaaqaynaa wax waa dhacaane walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha la socoto, inay isu boogadhayaanin, in caqligu shaqeeyo, inay heshiiyaanin, inay walaalnimada iyo kala dhexgalka iyo cid allaale ciddii u timaada oo wanaag iyo sulux u soo jidisa ay adeecaanin.
Waxaan leenahay dagaalkaasi islaamnimada kuma habboona, walaaltinimada iyo wada dhalashada kuma habboona, soomaalinimada kuma habboona. 30 sannadood baa Soomaaliya iscunaysa, haddii ay iscunaysa wax tarayso. Waxaanu codsanaynaa dagaalkaa annaga oo ku hadlayna degmada Xingalool, annagoo ku hadlayna, waxaanu leenahay dagaalkaa hala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waa in labadaa beelood ay kala dhex gasho, barnaamijkooda sulx lagu dhammeeyo. Axmed Madoobe iyo Jubbaland, maamulka Jubbalandna waxaanu leenahay Axmed Madoobow, waktigii waa kaa dhammaaday. Meesha waxa aad ku soo gashay waxay ahayd xoog iyo inqilaab. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku dhex rafan, beelaha Soomaaliyeed oo walaalahaana ha isku dirin, hubkana ha isugu dhiibin. Xukun jacaylkuna waxba ku tari maayo, waqti baad joogtaa, waxba dhiig aad aakhira badsataa ku tari maayo, ciqaab baad ku tegaysaa. Waxaanu ku leenahay si casil ummadana iskaga dhex bax.
Cawramalan loo ogolayn Harti. Maxaa keenay Majeerteen iyo Warsangeli? Cawramale horta Harti ma yahay mase waa ummad ka baxsan? Waxaanu leenahay waa Harti, walaalaa tihiin, idinkaa kaaya iska badiya. Waxaan kaloo kordhinaynaa oon leenahay Hartigu meel kastaba ha joogo, Majeerteenka dalkan jooga ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, baaqaa nabadeed, nabadda gogosha ha laga qayb galo.
Axmed Madoobena waxaan leenahay dhulka intaad dhibaato u geysan lahayd waad u geysatee, ka dhexbax dadka, hana isku dirin, xabadana ha isugu dhiibin.
Cabditaax Kabayare, wararka Somali Cable TV, magaalada Xingalool.